Bismillahi raxmaani raxiim. Horta wallaahi dee diyaargarow wax badan waa soo diyaargarownay. Dee gurubyadii group stagekana waa soo dhaafnay. Hadda waxaan maraynaa semifinaalkii. Semifinaalkiina dee waa taqaanaa team semifinal imaaday afraaf waxay gurubyada intay kasoo baxeen semifinal imaaday. Dee muhiimaddu diyaargarowgeena ugu weyn dee waxaa weeye inaan koobka hanano. Dee koobkana dee wuxuu noo jiraa halkaa kulan. Wallaahi may laacibin dhaawac ma jiraan, laakiin dee waxaa maqan hal laacib oo ka ganaaxay oo lagu ganaaxay hal kulan. Hal kulanna beri waa ciyaaranaa. Dee insha Allahna laacibkaana dee waa tabeynaa. Wallahi horta dee deegaanka Sheerbi, dhigeena Sheerbi, wallahi horta groupkay kasoo baxay group adag weeye. Dee dhigeena Sheerbina waxaa leeyahay dee garnimada gar laba nin kuma wada qosliso. Dee labadeena mid un baa farxaya, dee midna waa murugoonaya keliya. Insha Allah dee waxaan kala helnaan leenahay. Taageerayaasha waxaan u dirayaa meel walba ay joogaan, dee mar walba awalba xaggan idinkaan ku imaanay. Dee insha Allahna dee berina dee waxaan rajeynayaa dee si fiican inaan uga soo qayb gashaan kulankaan beri leenahay aan u dhaceen dhigeena Sheerbi. Dee farin waxaan u dirayaa taageerayaasha, semifinal baa joognaa. Dee insha Allah dee waxaan rajeynaynaa dee taageernimadeena mar walba inay garab istaagnaato. Dee insha Allah waxaan rajeynaynaa dee ugu dambeyn kuugu dambeeyo la socoto inaan noqono.